Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin dunida daafyada meel kastood kala joogtaan. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay channelkan, isku day inaad subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo share gareyno biidnillaah. Haddii aad horey igala joogtay, nala sii joog. Wixii fikirkaaga ama dhiirigelintaada ah qaybta commentiga iigu reeb, iina sii share garee, like-na ka bixi insha Allah. Waxaan horey usii wadnay qisadii Cusmaan bin Cafaan qaybteedii labaad. Aan kusoo sheegnay in uu Cabdullaahi ibn markuu nabiga dhintay sala Allahu calayhi wasalam, in Cabdullaahi ibnu Saba nin lagu magacaabo oo faafinayay diinta majuusiga lasoo baxay uu imaaday. Yacni geeridii nabiga kadib sala Allahu calayhi wasalam, dadkii dhan waa dib ay aga laabteen diintii, wuxuuna rabay inuu ka faa'iideysto uu fidneeyo dadka. Markii laga soo gudbo, waxa uu imaaday Ciraaq, khaasatan Basra. Wuxuu arkay nin lagu magacaabo Xaakim ibnu Jabalah oo uu ahaa nin akhlaaq xun, diinta islaamkana ku qaraabto oona tuug ah. Yacni wuxuuna dhici jiray markaas dadka ku cusub diinta, wuxuuna sheegan jiray islaamnimo, waayo wuu ku qaraaban jiray. Ninkaas ayuu arkay Cabdullaahi inuu yacni ku fidneyn karo islaamka, wuxuuna ugu imaaday Basra. Basrana waxaa lagu xabisay Xaakim ibnu Jabalah, waayo wuxuu ahaa nin akhlaaq xun. Cusmaan bin Cafaanna meesha ayuu ku xabisay oo uu ogolaan waayey inuu Basra banaankeeda aado, yacni uu banaanka aga baxo. Qisada tan sidan, qisadeenii qaybteedii saddexaad ayaan hore ugu sii gelaynaa insha Allah. Haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, qaybta qisooyinka gadaal ayay ku jiraan, channelka dib u raac, wankeeda iyo tuugeeda way ku jiraan insha Allah. Qaybteedii saddexaadna waa watanaa biidnillah. Wixii dhammaystireen waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay noo yacni noo fududeeyo insha Allah. Sidatan ayayna ku bilaabanaysaa qisadeennii. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Walaalkaana usii gudbi si uu uga faa'iido qisooyinka saxaabada, waayo waxaa wanaagsan in qisooyinka saxaabada wax laga barto. Dadka ku dayashada mudan ayay ahaayeen dadkaas. Hore ayaan usii yani gudagalaynaa qisadeenii. Cabdullaahi ibnu Saba wuxuu bilaabay in uu ku faafiyo ama uu ku afuufo qaabkiisii sumaysnaa ninkani afeysnaa oo ahaa Ibnu Sabah, taasi oo kasoo jeeday Yahuudiyadda iyo Majuusiyadda, taasi oo dhaxashay caqiidada Shiicada. Sidaa darteed Shiicadu waxay u qabsameen ama ay u qaybsameen qaar wada qaata fikradaha Cabdullaahi ibnu Saba, waana qalooca ama qolada loo yaqaano Al-Sabaiyah, qaar wax badan ka qaatay iyo qaar yareystay waxa ay ka qaateen Cabdullaahi ibnu Saba. Waxaa raacay Xaakim ibnu Jabalah, sidoo kale waxaa raacay ama yacni kusoo biiray tolkii Xaakim ibnu Jabalah iyo weliba qaar ka mid ah saxaabadii yani saaxiibadii Ibnu Jabalah. Arrimahaasi oo dhami waxay ku socdaan qarsoodi. Arrimahaasi oo dhami waxay ku socdaan qaab qarsoodi ah, yacni ma oga Cusmaan binu Cafaan. Waxay ku socdaan ayuu dhahay qaab qarsoodi ah oo marnaba kuma dhici karo in uu bannaanka keeno ama uu soo bandhigo wixiisii xumaa uu faafinayay. Intaa kadib waxa uu u soo gudbay Kufah, tuulo lagu magacaabo, taasi oo uu arkayay in ay ahayd meel fidnada iyo qallooca u nugul. Cabdullaahi ibnu Saba wuxuu halkaasi ka helay rag fara badan oo ay ka mid ahaayeen Al-Shatari Al-Naqaci. Waxaa aad u yaab badan ninkani lagu magacaabo Al-Shatari Al-Naqaci. Wuxuu ka ahaa halgamaa ama uu ahaa waagii uu nabiga noolaa halgamaa sala Allahu calayhi wasalam, mujaahid kana qayb galay dagaalkii Yarmuuk iyo dagaalo kale oo ka dambeeyey. Waxaana taariikhyahanada qaar ay sheegeen in uu ku waayey dagaalkii Yarmuuk labadiisii indhood mid ka mid ah.